Soo gad kaba, ii soo gad funaanaddaa, ii soo gad dharkaa, ii soo gad. Tabartaadana ma aha. Cilladu waxay ka timid odayga iyo islaanta iyo carruurtuba islama socdaan. Carruurtu waxay u malaynayaan inaan waxba la waayin oo lacag la waayin, laakiin markaad carruurta soo fadhiisiiso oo dada income-ka reerku waa inta, odaygu intanuu keenaa, hooyadu intanay keentaa ama waxba ma keento, guriga ijaarkiisu waa inta, telefoonadu waa inta, kan waa inta, gaarigu waa inta. Hooyaday oo mataqaanaa joogta Soomaaliya waa hooyaday e 100-kaa dollar, 200-daa dollar baan u dhigaa, korontaduna waa inta. Hebelow, lacagtan qabo. Reerkaasi waxaa lagaa rabaa in aad lacagtaa biilkiina ka soo saarto, intaa aan kuu sheegayna aad bixiso. Reerku markuu intaa isla ogaado oo isla ogaadaan, ilmuhu wuu yaqaanaa kabuhu dalbanayo iyo shaatiguu dalbanayo iyo funaanaduu dalbanayo, waa yaqaan. Waa la fahmay, soo maha? Wasiirka iqtisaadiga iyo dhaqaalaha waa inuu guri ka shaqeeyo. Bishii hal mar buu reerku fadhiisanayaa. Waxaa laga hadlayaa waxbarashada, waxaa laga hadlayaa dhaqaalaha, waxaa laga hadlayaa saaxiibka, waxaa laga hadlayaa maqnaanshaha, waxaa laga hadlayaa dariska, waxaa laga hadlayaa, waxaasoo dhan baa laga hadlayaa. Reer kasta waa inuu bil walba fadhi leh, weliba jumcada ugu dambaysa, insha Allah. Waa aniga ijtihaadkayga wey. Jumcada ugu dambaysa bil walba inuu reerku fadhiisto oo arrimahaasoo dhan meel la dhigo. Qodobka koowaad waa maxay? Waa la iscafinayaa. Asbuuca wixii soo maray oo dhan waa la yska cafinayaa. Adu madaxweynaa tahay, soo maha? Laakiin ma gaftid, waad gaftaa. Adaa lambar kow ah. Isoo cafiya xaaskaygiiyo, isoo cafi, waan ku jeclahay, dumar oo dhan adigaan kaa doortay, adiga la'aantaa ma noolaan karo. Cuntadaad ii karisaa, weelashaad ii dhaqdaa, carruurtan qurquruxda badan baad ii dhashay, madaxaad ii saaran tahay. Haddaan bishii la soo dhaafay waxaad dhibsatay aad iga aragtay, Ilaahay dartii igu cafi.
Aakhira zamanka waxaa isugu soo haraya dadka inta ugu xun baa isugu soo haraysa, ilaa heer ay gaadhaan buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam in adduunka uu ku soo haro mid Allaah ereygaas, kelmadda iyo lafdal jalaalahaas Ilaahayba aan aqoonin, oo sida dameeruhu dariiqa isugu boodaan dariiqa isugu boodaya baa ku soo haraya adduunka marka dambe, siday marba u socdaan, marba u socdaan. Rasuulku wuxuu leeyahay xadiiska Bukhaari salawaatu rabbi wasalaamu calayh: yuqbadu saalixuun, waxaa la oofsanayaa dadka wan wanaagsan, alwalu falwalu, midba midkuu ka horeeyo. Wa tabqaa, waxaa haraysa, xufaalatun ka xufaalati tamri washaciir, dad huuba ah oo qashin ah, sida buunshaha iyo qashinka timirta waxa laga gura iyo maxaan ku idhaahdaa marka raashinkan gal kale la tumo, buunshaha iyo qashinka iyo waxa ka soo hara, dad muuqaalka bani aadamka ah, laakiin caqliga, talada, diinta, dhaqanka, fekerka, maamulka qashin ah baa soo haraya. Muuqaalka waa ka bani aadam. Waxaa laga yaabaa inu dharka ugu qurxoon sito, waxaa laga yaabaa inuu gaariga ugu qurxoon wato, waxaa laga yaabaa inuu guriga ugu wanaagsan degan yahay, waxaa laga yaabaa inuu maal haysto, laakiin su u fekerayo iyo su u dhaqmayo iyo su u talinayo iyo su u nool yahay waa sida qashinka oo kale, sida oontaa qashinka laga qubo oo kale baa isugu soo haraysa. Laa yacba'u allaahu bihim shay'an, kuwa caynkaasihi Ilaahay uma aabba yeelayo, muraadna kama laha, waa iska baaba'ayaanoo shaydaan iyo balaayaa maamulanaysa. Riwaayad kale waxay tidhaa: laa yubaaliihim allaahu baala, Ilaahay muraadba kama le, umaba aabba yeelaya subxaanahu wa tacaala. Waa wax maanta muuqda weeyaan, wax maanta muuqda. Waxaa iman doona rasuul sanawaatun khadaacaat, sannado dagis badan baa imanaya. Yusadaqu fiiha alkaadibu wa yukadabu fiiha asaadiqu. Waxaa la rumaysanayaa, dadku dhegta u dhigayaan, saqiir iyo kabiir, waxaa la dhegaysanaya beenawaaska, kii runtii sheegayana waxaa la leeyahay been buu sheegaya. Wa yu'tamanu fiiha alkhaa'inu, kii khaa'inka ahaa baa la aaminaya, kii aaminka ahaabaa khaa'in lagu sheegaya. Wa tantiqu fiihim aruwayta, dadka dhexdooda waxaa la dhegaysta oo ka hadla, ummaddu ku urursan tahay, dad aan waxba ahaynoo ebera. Ruwaybitadu waa bax attaafih, kuwa maangaab ah oo caqliga iyo diintaba ka liita baa dadku u huran yahay oo ku urursan yahay oo la dhegaysanaya oo loo jaamaynaya oo loo sacabatumaya oo diinta iyo dunyadaba loo daba fadhiya.
Rasuulkaa ka sheekeeya aakhir zamanka waxyaabaa dhici doona wey. Maalinta jumcada ah waxaan isku baraarujinaynaa waxaa albaabada masaajidka taagan, sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, malaa'ig. Malaa'igtaasi waxay wadataa buugaag iyo qalmaan bay sitaan. Diiwaan iyo qalin buu malag waliba sitaa. Albaab walba oo albaabada masaajidka ka mid ah qofka ka soo gala waxay qorayaan saacadduu soo galay, magaciisoo saddexan ayay qorayaan. Malaa'igtaasi kadinkay taagan yihiin ilaa inta khadiibku masaajidka soo gelayo. Khadiibku markuu masaajidka soo galo, buuggii iyo qalmaantii bay isku laabayaan, way soo gelayaan, way fadhiisanayaan, khudbadday dhegaysanayaan. Haddaad markaa kadib soo gasho, maalintaa kuway malaa'igtu qortay kuma jirtid adigu ee magacyadooda Ilaahay loo geynaya subxaanahu wa tacaala. Waad ka soo ka dhacday. Soo ayaan darro ma aha inaad meelo dhowdhow oo weli masaajidka aan ka fogayn iyo meherado iyo inaad ka sheekaynayso fadhido oo aadan ilaashanaynin jimcaha dambe inaad gaari doontana aadan ogayn. Jimcahan maantaad joogtaa, malaa'igtuna aanay jimcahan ku qorin oo liiskii aan lagugu qorin Ilaahay loo rafcinayay addoommada xilligaas soo galay masaajidka. Soo ayaan darro ma aha? Mada ishakraday mise Ilaahay baa ku hakraday mise diintaadaa ku hakratay? Adaa ishakraday.
Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu ka hadlay gabdhaha yaryarka ah sida loola dhaqmayo. Markaasuu wuxuu leeyahay: laa yakuunu liaxadin alaau banaatin aw alaau akhawaat. Qof ma jiro saddex gabdhood dhalay ama saddex gabdhood oo walaalo ah haya, aw bintaani, ama laba gabdhood buu dhalay, aw ukhtaani, ama laba gabdhood baa la dhalatay. Saddex gabdhood qofkay u joogta gacantaa taago. Anaa kowka ah. Laba gabdhood qofkay u joogta ka warran, gacantaa taago. Yaa laba gabdhood u joogtaa oo u dhalay? Fiiri bishaarada nebigu uu kuugu bishaaraynayo. Dad baa innaga markay gabadh u dhalata ka naxa. Afar baa yaa noo jooga. You challenge me, maasha Allah. Anigu afar baa ii joogta, maasha Allah. Toddoba, Sheekh Cabdiraxmaan, toddoba, maasha Allah, toddoba u joogta. Saddex hadda ogaada, mar walba ay sii bataan, ajirku wuu sii badanaya. Wuxuu nebigu leeyahy sala Allahu alay wasalam: fayattaqi illaaha fiihinna, oo Alla uga baqaya gabdhahaas. Waa masaakiin, Alla uga baqaya. Wa yuxsinu ilayhinna, oo u ixsaan samaynaya gabdhaha, ixsaan u samaynaya, Alla uga baqaya tarbiyadooda, waxbaridooda, waxa ay baranayaan, waxa ay qaadanayaan, waxa ay cunayaan, dareenkooda wuu ilaalinayaa, ixsaan buu u samaynayaa. Wuxuu nebigu lehy sal alla alay slam: ilaa dakhala aljannata, jannadu qofkaa gelayaa. Ii keen diin tiri laba gabdhood haddaad hagaajisid ood wanaajisid ood u ixsaan samaysid, jannadaad gelaysaa. Xataa adoption ha ahaadeen, laba cunug ooda dhalin ood korsatay ha ahaadeen, laba gabdhood ood suuqa ka soo qaaday ha ahaadeen. Sababta waxaa laba u dhalay ama laba walaaladiya. Hada huwa rasuulullah sal Allah alay slam. Rasuulka Ilahi waa kan weeye.
Zawjka ama ninka lagama yaabo inuu farxad ku noolaado maadaama uu xaaskiisa ka oohinayo, caynaayo, dhibaayo, bahdalaayo, ku adkaynayo, abiyuusayo, wax kasta oo ad adeeg uu xaaskiisa ay dhibsanaysa ku samaynayo. Lagama yaabo inuu farxad ku noolaado. Laga yaabo inuu iska dhaadhacsiiyo hadalkaaga waa la maqlooya, yaseera lagu dhahoya, wax walbaa lagu samaynaa, laakiin farxadda runta lagama yaabo inay timaado adigoo arrintaas samaynaysid. Qawaamada runta ah, alrijaalu qawaamuuna, qawaamada runta ah waxaa waaye xaaskaaga inaad jeclaatid, inaad ixtiraamtid, inaad u dulqaadatid, inaad u sabartid, inaad si wanaagsan oo akhlaaq leh ula dhaqantid. Qofka ugu fiican oo loo baahan yahay in lagu daydo waa xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Laga yaaba nimanka inay dhahaan oo kale, Nebi Maxamed example loo soo qaadanaa, Nebi Maxamed xaasas Caaisha iyo Umulmu'miniin Xafsoo kale uu qabay, marka example looma soo qaada karo. Su-aasha meesha taalla waxaa waa xaaskaagana si Caaisha oo kale ma aha, adigana si nebigoo kale sala Allahu alayhi wasalam ma tihid. Ku daydaa lagu dhahay, xaaskaaga sideedoo kale noqonaysaa ma ahan. Haddaa rabtid inaad farxad ku noolaatid, ninka walaalkay waaye.
Oo ixtiraam ku noolaatid. Ixtiraamka runka wuxuu ka yimaadaa markaa adiga ixtiraamtid. Waxay dhahaan respect two way street waaye. Ixtiraamka waa laba wada waa ixtiraam waa lagu ixtiraam. Dabci albashar saas uu samaysan yahay. Waad ixtiraamtay, madaxaa saartay, waa kulkuulisay, wallaahi iyadoo kale helaysa. Waad ku adkaysay, xoogaa sheegatay, shaarbahaa qabsatay, biilkaa bixisay, ilama hadli kartidaa tiri, wax walba waa ku adkaysay. Waa laga yaaba inay haye ku tiraaho iyadoo fiirsanayso duruufteeda fiirsanayso, ama laga yaaba inay culays kala saarayn, ama ilmaha u dulqaadanayso, ama waxyaabo badanaa laga gabdhaha inay fiiriyaana laga yaabaa. Marka intaas ay fiirinayso macnaheeda ma ahan inay ku jeceshahay, ama macnaheeda maaha inay ku ixtiraamayso. Cabsi inay kula noolaanaysa laga yaabaa. Marka waxaa waaye laba mid waaye: ama inay cabsi kula noolaato iyadoo mustaqbal dambe gadaal fiirsanaysa, maalinta ugu fiicanay haraanti kugu dhufanayso, ama ixtiraam iyo jeceyl inay kula noolaato. Labadaasna ninkaa gacanta ku haayo. Ixtiraam waa lagu ixtiraama, jeclaaw waa lagu jeclaama, kuulkuuli waa lagu kuulkuulinaa, si wanaagsan oo la hadal, si wanaagsan waa lagula hadlaa. Waalidkeeda ixtiraam, waalidkaaga waa la ixtiraama. Ibni aadan oo shakhsiya leh waaye, sidaadoo kale waaye. Caadiyan ibni aadanka Rasuul sal ly slam xataa markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: "Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi." Qofka iimaan dhab lagama helin ilaa uu u jeclaado qofka walaalkiisa wuxuu naftiisa u jecel yahay. Taasna waxaa loo balaahan yahay in laga bilaabo faamilkaaga, dadka ugu dhowdhow, xaaskaaga, caruurtaada. Waxaa intaasna ka horeeya hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha. Khayr Allah idiin siiyo. Fadlan ka faa'iideyso. Ilahay khayr ha idiin siiyo. Ka faa'iideyso oo ka faa'iideyso nasiixadan walaaltinimo. Nin walaal oo ku jecel waaye oo walaalkaa ah oo qalbigiisa.
Gabadh xaamilo aan ahay, ninkaygiibaa wuxuu igu yidhi: "Haddaad dhasho waad furanta, haddaad dhasho waad furanta." Kadibna waan heshiinay oo waanu is afgarannay, welina maanan dhalin. Arrintaasi xal ma loo heli karaa? Jawaabtu waa maya. Dalaaqani dalaaq mucallaqa weeye. Haddaad dhasho dalqaddu way dhici. Tii saddexaad hadday tahayna waxba isuguma kiindhin, haddii kalena rajactu iyo nikaax cusub iyo haddii ciddadu dhammaatay yaa idiin furaanaysa. Dalaaqa mucallaka qaybta la yidhaahdo nadru lajaaj iyo xalif bitalaaq buu galay, iyana waa qaybta qofka falkiisa lagu xidho. Tani wax awooddeeda ku xidhanba ma aha, waa wax wakti leh, wakhtigiisiina ku imanaya wey, iyaduna ayna xadidi karin, xadidaynin. Saas darteed talaaqani waa talaaqa mucallaqa. Mucallaqa lagama heshiiyo, waayo wax adi heshiiskaaga ku xidhanba maaha. Hadduu falkaa ku xidhan yahay, heshiiskiisu waa inaadan falkii samayn oo wixii lagu xidha aad ka ilaaliso. Saas darteed talaaqa mucallaqii lagama noqdo. Dalqadaana way dhici gabadhu markay dhasho. Haddaan wax kaloo hor istaaga jirin, heshiis ma hor istaagayo.